Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasuuniyaddu waxay leedahay saddex cadow oo waaweyn oo ay si joogtaa ula dagaalanto tan iyo jiritaankeediina ay ula dagaalamaysay. Saddexdaas cadowna col kasta iyo ciidan kasta oo cudud iyo farolehba way kaga daran yihiin, waana saddexda cadow ee la dagaalankooda awgeed ay wixii ay abid xumaan soo samaynayeenba u soo sameeyeen, waxa ay qorsheeyeen inay sameeyaanna ay u qoondeeyeen sidii ay saddexdaas ugaga adkaan lahaayeen. Muuqaalkeennanna saddexdaa cadow ayaynu si koob kooban ugaga faalloonaynaa. Cadowgooda koowaad waa iimaanka Ilaahay lagu qabo. Way og yihiin Dajaal marka uu soo baxo dadka inta iimaanka lihi inaanay raacayn oo rumaynayn ee ay ka yaacayaan, oo qaarkood inta uu dilo uu dib u soo noolayn doono, balse dadka inta bilaa iimaanka ahi ay hal dabola u raaci doonaan oo u rumayn doonaan. Sidaa awgeed waa inay iimaanka Ilaahay lagu qabo khadka ka saaraan. Haddii ay ka saari kari waayaanna wiiqaanoo hoosta ka cunaan ilaa uu aakhirka noqdo wax magac ahaan loo sheegto uun. Haddaba waxaynu ognahay asal ahaanba waxaa iimaanka Ilaaha lagu qabo ahaa inay ahaayeen saddex diimood, oo ay ahaayeen diintii Nebi Muuse kusoo degtay ee Towraad, iyo diintii Nebi Ciise kusoo degtay ee Injiil ama Kiristanka, iyo diintii Nebi Maxamed kusoo degtay ee Islaamka. Labadii diimood ee hore waynu ka warhaynaa oo midna maanta waxba kama sii joogaan, ee wax kale ayay maanta ummadahoodii haystaan. Diinta keliya ee iimaanka ay ku hadhayna waa diinta Islaamka. Haddaba dagaal inta leeg ayay ku hayaan iimaanka ummadda muslimka ah? Si aynu taas u fahanno, waxaynu gadaal ugu yaro weecanaynaa sidii loo dilay iimaanka Kiristanka ee awalba marin habowsanaa. Goormo ayay si dhaba uga guulaysteen beddelaadda diinta Kiristanka? Waxay ka guulaysteen waayihii loo yaqaanay Enlightenment, ama waayihii uu xoogaystay cilmigu ee Yurub sida xooggan ugu loolamayeen awooddii diimeed ee Kiristanka ahayd ee dadka qararaacda maanka kaga haysatay, iyo awooddii aqooneed ee soo ifbaxday ee ahayd kacaankii sayniska oo iyagu wax walba sababeynayey, itus oo itaabsiina uu warkoodu ahaa. Aakhirkiina waxaa awood maadi ahaan iyo awood macnawi ahaanba lagaga adkaaday awooddii diimeed ee Kiristanka ee dadka walba beenta ku hoohinaysay. Sidaas ayayna diintii Kiristanku u noqotay wax bilaa qiimo ah oo lagu abtirsado uun, calaamadeeda macatabka ama saliibka ahna lagu xaragoodo. Iminkana waxay si walba isugu dayayaan inay khaladaadkii iyo gafafkii ay diintaa ka heleen ama kaga adkaadeen kasoo dhirindhiriyaan Islaamka. Meel walbana waxay la taagan yihiin su'aalo adadag oo caamada shacabka ee muslimiintu aanay ka jawaabi karaynin ama ay ku adkaanayso inay ka jawaabaan, qaarkoodna ay shaki ku gelinayaan oo diintoodaba kaga fogeynayaan. Balse su'aal kasta oo wareera oo ay la yimaadaanba waxa u jooga aqoon-yahano muslimiina oo jawaab u qalanta ku dharbaaxaya, sida Ilaahay fi aakhirabaha ugu roonaado ee Doctor Zakir Naik. Hana ilaawin waayaheennan diimaha adduunka ka jira oo dhan iyo ilxaadka ama diin la'aanta, iyo sidoo kale cilmaaniyadda ama diinta iyo dadnimada ama nolosha oo la kala saaraa, waxay col la wada yihiin oo dhan uga soo wada jeedaan diinta Islaamka iyo ummadda muslimiinta. Weligaa arki maysid laba diimood oo kale oo ishaya ama islaynaya ama xataa doodo ka dhexeeyaan oo wax isku khilaafsani, balse diin weliba Islaamka ayay dhankeeda kala dagaalamaysaa. Weerarka iimaankeenna lagu hayaana intaas ayuu la eg yahay. Ee daawada waa adiga iyo dadnimadaada sida aad iimaankaaga u ilaashanaysaa. Cadowga labaad ee ay maasooniyaddu leedahay waa garaadka xorta ah ee sida madaxa bannaan u fekeraya, ee dabarrada ay aadamaha maanka kaga qabsadaan ka xorta ah ee aanay seetadoodu isaga qaban. Waa garaadka ka dhabeeya aayadda Qur-aanka ee uu Ilaahay subxaanahu watacaala inugu boorinayo ka shaqaysiinta maskaxda: afalaa tatafakkaruun, war miyaydinaan fekerayn? Waa garaadka kala saaraya xumaha iyo samaha, wixii u roon iyo wixii riiqaya, wixii uu wax ka dheefayo iyo wixii dhibaabaha u horseedaya. Waa garaadka isweydiinaya: maxaa lagu abuuray? Halkee ayaad ku socotaa? Jidkii Ilaahay kuu qayday dhab ma u raacday? Ma ka run sheegtay cibaadada Rabbiga? Caawa haddaad god gasho oo dhimato, maxaa kaa horreeya? Bangiga Ilaahay xisaab intee leeg ayaa kuu taalla? Dembigaagu intuu leeg yahay? Garaadkaasi ay ula dagaalamaanna waxay u sameeyeen wax la yidhaahdo mind control ama saydaratul cuquul ama ka qabsiga garaadka aadamaha. Waana arrin aynu in badan si faahfaahsan uga faalloon doonno insha Allah. Cadowga saddexaad ee ay leeyihiin maasooniyaddu waa sooyaalka ama taariikhda. Haddaba sidaa ayay taariikhdu cadow ugu noqon kartaa maasooniyadda?
Taariikhdu alaaba waxa ay muujisaa xaqiiqooyinkii dhacay, sababta ay u dhaceen iyo halka ay ka soo unkameen iyo sida ay ku dambeeyeen. Iyada ayuuna cuskadaa ruuxii aqoon raadis ahi. Waxay muujisaa arrinkaa laga faalloonayaa waayihii uu jiray, wejigii ay dadku ka aaminsanaayeen iyo xaqiiqadiisu waxa ay ahayd ee waayihii ka dambeeyey la ogaaday. Tusaale kooban haddii aynu ka bixinno, kacdoonkii Faransiisku markii uu oogsaday waxa uu lahaa weji ah in nidaamka xilmaroorsiga ah ee boqortooyada ninka quri iska haysto ee layska dhexlayo lagaga baxo, nidaam jamhuuri ahna loo gudbo. Balse hadda waynu wada ognahay inuu ahaa qorshe maasooniyadeed oo Faransiiska lagaga dhigayey dowlad maasooniya oo daymo qarqiyeen. Sidii uu kacdoonkaasi u dhacay iyo sidii uu ku dambeeyeyna waynagii kaga faalloonnay taxanihii Antikhristos. Tusaale kale haddii aynu ka bixinno, fardooleydii macbadku waxay ahaayeen waayahoodii urur ay hooyo kasta oo Yurub joogtaa ku hamido inta ay wiil dhasho inay iyaga ku darsato. Balse taariikhda ayaa sugtay inay ahaayeen shaydaan caabud sixiroolayaal ah. Dagaaladii macatablayda ee loo haystay inay diinta kiristanka darteed u dhacayaanna taariikhda ayaa xaqiijisay inuu ahaa qorshe ay Yuhuuddu ka dambaysay oo soo maleegtay oo sixir iyo dahab Qudus kaga aasnaa ay ku raadsanaysay. Sidaa awgeed taariikhdu badanaa waxay muujisaa xaqiiqada, iyaguna in xaqiiqada la dhaado ma doonayaan. Sidaasay taariikhda ula col yihiin oo ula dagaalamayaan. Taariikhdu waxay sidoo kale leedahay muhiimad intaasba baradheer, oo waa maadada keliya ee diinta ka baxsan ee uu Ilaahay sida bareerhkaa Qur-aanka uga caddeeyey in la barto. Markii uu Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga amrayay ee ku lahaa faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, Maxamedow uga faallood dhacdooyinkii caalamka, laga yaabay inay fakeraane. Waxaa sidoo kale loogu magac daray suurad dhan oo Qur-aanka ku jirta oo la yidhaahdo Qasas. Qur-aankeennana saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood ahaan waa taariikh iyo kafaalloodka arrimihii ummadihii inaga horreeyey. Sidaa awgeed taariikhdu muhiimaddeeda ayay leedahay. Muhiimadda ay leedahayna waa inay xaqiiqada ka shifto oo dhaska ka tunto. Xaqiiqaduna waa u cadow maasooniyadda, oo been iyo khiyaamo iyo dahsoonaan iyo sixir iyo isdabamarin ayay ku shaqaystaan. Sidaasay taariikhda col ula yihiin oo ula dagaalamaan, hadba weji aan wejigeedii ahayna ugu sameeyaan. Taariikhda iskuulladeenna lagu dhigana waynu ka warhaynaa, oo waynagii taxanii Antikhristos kaga soo faalloonnay badankeeda, 80%na waa been iyo isdabamarin ay maasooniyaddu aliftay. Sidaas ayuuna Ilaahay inoogu boorinayaa inaynu taariikhda baranno. Sidaas ayuu Qur-aankeenana badankiisu u yahay taariikh. Haddaba muuqaalkeennan hal talo ayaan soo jeedinayaa. Ugu horreyn, wax kasta oo maanta adduunka ka jira waxa ugu muhiimsan iimaanka. Ee daawade, sidaad iimaankaaga u ilaashan lahayd una dhisi lahayd, falowgeed qabo. Mar labaadka, caqligaaga xor ka dhig, oo nolosheenna asaasiga ahayd ayay gacanta ku hayaan, oo intii karaankoodaa sidii ay doonaan ay ka yeeshaane, yaanay adigana ku maamulan. Adaana iga yaqaana sidaad caqligaaga u xoreynayso. Mar saddexaadka, taariikhda xoogga saara, waana maadada keliya ee aan ilaa fasalkayga lixaad xoogga saarayey. Iyada ayuuna inta aan aqoon leeyahay 90% Ilaahay iga iftiimiyey. Asxaabay, taariikhda ogaada.